Bismillahi raxmaan raxiim. Dalkan Ireland haddii aad shaqaynayso part time aad shaqaynayso, waxaad tahay markaasi qof shaqaynaya wax ka yar 30 saacadood. Taasi markaasi waa qofka wax wanaagsan marka ay noqoto shaqadiisa iyo howlihiisa kale dee saaran, marka uu yahay qof labadiiba isku iswaafajinaya. Waxaana markaa muhiima inuu qofku markaasi xaqiisa eego oo uu leeyahay markaa dee inuu heli karo xaqiisa, xuquuqdiisii uu lahaa, inuu heli karo dee markay noqoto mushaharkiisii, inuu waqtigii breakiisa heli karo, inuu fasaxii uu tegi karo. Taasi marka waxay siinaysaa qofkaasi markaasi inuu bixiyo markaa wixii xooga uu ku baahan yahay, isagoo markaasi saxiixaya heshiiskaasi. Taasi marka waxay noqonaysaa markaasi meelaha qaarkood in dee dadku ay heli karaan shaqooyinkaasi. Shaqooyinka haddaad heshana ay tahay markaas shaqo aad dalbatay oo aad heli karto. Waana muhiima inaad mar walba ogaato markaasi inaad tahay qof shaqaale buuxa oo dee xaqii shaqaalaha buuxa lahaa leh. Taasna markaas waxay kaa caawinaysaa markaas waxyaalo badan oo sidoo kale dee haddaad family tahay, lacagtii familiga iyo rentigiiba lagaa bixinayo. Taasna markaas waxay tahay markaa mid muhiima inaad markaa inaad shaqaysan karto, part time ka shaqaysan karto.